Dhinaca kale, Boocame ilaa Tukaraq waxaa la wareegay maleeshiyaad kuheyba ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo kasoo jeeda deegaankaasi. Dhowaan ayay markii Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, uu safar kusoo kala baxshay deegaanadaasi ay degto beeshiisa, isagoona beeshiisa ugu baaqay inay imaansadaan Puntland ay ka yihiin madaxweyne ku-xigeen, ayna iska ilaabaan waxaan ka socda Laasacaanood. Shalay iyo maantaba Boocame iyo deegaanada hoos yimaada waxaa soo gaarayay ciidamo ka kala imaanayay Garowe iyo Laasacaanood, kuwaasoo xoojinayay maleeshiyaadka ku sugan gudaha Boocame, kuwaasoo ajiibay dalabkii Lugatoor. Wuxuuna kusoo aadayaa maleeshiyaadkan la wareega Boocame xilli beesha.
Waxaan ii sheegayaa Boocame yaan lagu taqaqabin, maamulka Puntland weeye, madaxweyne ku-xigeenka xukuma.
Social media waxaa ku baahay kilibkan ama muuqaalka hadda idiin muuqda oo saacadii ugu dambeeya noqday mid siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay. Dadka qaarkood waxay hadalhayeen wiilkan yara mootada wata siduu u legday askarigan tababaran, halka dadka qaarkoodna ay hadalhayaan inantan askariyadda ah ee ku daawanaysa oo aan u hilinba askarigii ay shaqo wadaagta ahaayeen. Saa la socno, 30-ka sano ugu dambeeyay Soomaaliya kama jirin wax system dooli ah. Iyagoo bilaa dowlad ahaa ayaa haddana waxay qaateen systemka federaalka, ujeedkiisu ahaa in lagu wiiqo ama shaki lagu geliyo jiritaanka Somaliland. Systemka federaalkana ugu sii daraba, intii wada joogtay horena loo oran jiray Italian Somali ayaa kusii kala tegay oo kala samaystay 10 calaamad.
Yaa Firdhiye been kuu sheegi. Firdhiye 2 sano ka hor huudheer buu wuxuu ku yimi jiray Muqdisho, Nairobi. Saakana Xalimo Quujaa ku tiri madaxweyne.
Waxaysan uga marnayn tiimkan Xasan Sheekh diyaaradii imaan jira Soomaaliya oo ay ku dareen Somaliland. Waxay ku amreen ama ku qasbeenba diyaaradahaasi qof walba sita baasboor shisheeye inuu haysto ama dalbado e fiisahana ay soo kordhiyeen, qiimihiisana waa $64. Haddaad tihiin qoys ka kooban lix qofood, waxaa ku qasbantaa inaad bixisid lacag ku dhow 400 oo doolarka Mareykanka. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Dhalinyarada mootobajaajta ku shaqaysata ee Soomaalida ah deegaan kasta ay joogaan waa lagu dhibaateeyaa, mar la xiro, mar la jir dilo iyo marna soddon la dhaafiyaba. Dadka inta badanna waxay sheegaan eelka ama qaladka inuu ku yimaado dhalintaasi mootada ku shaqaysata, ayna u badan yihiin kuwa aan qaadi karin mas-uuliyad, taasna keentay in la dhibaateeyo, ayagana ay wax dhibaateeyaan. Deegaanada ama magaalooyinka ay deegaan Soomaalida meelaha ugu badan lagu dhibaateeyo dhalintan ku shaqaysata mootobajaajta, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo ta saddexaadba waxaa kaga jirta Xamar oo aada loogu dhibaateeyo daayartaani ku xamaalata mootadaasi. Kaalinta afraad waxaa kaga jira Garowe, halka kaalinta shanaad ay kaga jirto Jijiga. Inkastoo Jijiga aan lagu leyn dhalintaasi mootada ku shaqaysata, haddana waxay kala kulmaan daayartaasi laamaha amniga dowlad deegaanka, gaar ahaan booliiska taraafikada, dhibaatooyin badan oo isugu jira jirdil iyo xarigba. Toddobaadii ka hor ay ahayd markii social media uu ku baahay muuqaal uu kusoo dhex muuqday ruux ku labisan dariiska ciidamada booliiska dowlad deegaanka, isagoo jirdil u geysanaya mid ka mid ah wadayaasha mootobajaajta. Meeshuna waa Jigjiga. Maantana ama saacadii ugu dambeeyey social media waxaa ku baahay kilibkan ama muuqaalka hadda idiin muuqda oo saacadii ugu dambeeyey noqday mid siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay. Dadka qaarkood waxay hadalhayeen wiilkan yara mootada wata siduu u legday askarigan tababaran, halka dadka qaarkoodna ay hadalhayaan inantan askariyadda ah ee ku daawanaysa oo aan u hilinba askarigii ay shaqo wadaagta ahaayeen ee ciidda la cunsiiyey, la isugu darana feerka, jilibka iyo madaxaba. Inkastoo aysan qurux badnayn laba rogo dagaalamaya mid ka mid a in loo heliya, haddana inantan askariyadda markay aragtay in laga awood batay askariga shaqwadaagta ahaayeen, waxay ahayd inay u heliso at least ay dhabarka ugu timaado ninkani askariga dilaya. Taasi samaysa dhicin. Hilkeeda hadda askariyaddan wuxuu noqday inay mobeelka u hayso. Taa laftigeeda waa hiil. Waxay dhaantaa in mobeelkaasi askarigan uu ka lami lahaa ama uu ka jabi lahaa. Marka laga yimaado muuqaalka inuu yahay laba qof oo dagaalamayso, dhibaato soo geysanaysa, haddana sawirka guuda muuqaalka uu bixinayo wuxuu muujinayaa Jijiga inay tahay amni system ahaan ay ka wanaagsan tahay dhigeeda magaalooyin kale ay degaan Soomaalida. Askarigana hadda hadduu wadan lahaa hub, hubkaas haba u yaraadee toorey iyo baskoolad, waa qasab askariga markii la xanuujiyo inuu u adeegsan lahaa qofkan shacabka ah. Haddase askarigani hub la-aantiisa waxay ka badbaadisay inuu galo dhiig islaam ama inuu dhaafiyo qofkan shacabka nafsadda.
Ninka yaraa ee mooto watay askarigan ciidda cunsiiyey waa lasoo qabtay, sida haddaba ka muuqataba ee shaashadani. Kolleyna sabab baa jirta wiilkan yar dagaalkaasi gelisay. Sida ka muuqata muuqaalkana, askarigan waxaa laga soo dejiyey gudaha mootada uu watay ninkan yar. Qodobkaasi aan kasii gudbo, ma rabo inaan kusii dheeraadee. Khilaafkii siyaasiga u dhexeeyay tiimkan maamulkan Puntland iyo tiimka maamulka Xasan Sheikh wuxuu saameyn muuqato ku yeeshay rakaabkii iyo diyaaradihii imaan jira Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Garowe. Khilaafkan cusub wuxuu la xiriiraa tiimkan Xasan Sheikh dhowaan waxay soo kordhiyeen system ama nidaam cusub oo u muuqdo dhaqaale sameyn, qolyahan Puntlandna uu ah cunna qabateen. Saa la socno, 30-ka sano ugu dambeeyay Soomaaliya kama jirin wax system dooli ah. Iyagoo bilaa dowlad ahaa ayaa haddana waxay qaateen systemka federaalka, ujeedkiisu ahaa in lagu wiiqo ama shaki lagu geliyo jiritaanka Somaliland. Systemka federaalkana ugu sii daraba, intii wada joogtay horena loo oran jiray Italian Somali ayaa kusii kala tegay oo kala samaystay 10 calaamood. Dhowaan tiimkan Xasan Sheekh waxay soo kordhiyeen nidaam cusub oo dalkugal ah oo internetka laga qaadanayo, taasoo looga baahan yahay ama qasab ku ahba qof kastoo sita baasboor shisheeye inuu dalbado intuusan imaan Soomaaliya. Kolleyna qolyahan Xasan Sheekh dagaalkooda kama marna Somaliland. Waxaysan uga marnayn tiimkan Xasan Sheekh diyaaradihii imaan jira Soomaaliya oo ay ku dareen Somaliland, waxay ku amreen ama ku qasbeenba diyaaradahaasi qof walboo sita baasboor shisheeye inuu haysto ama dalbado e fiisahana ay soo kordhiyeen, qiimihiisana waa $64. Haddaad tihiin qoys ka kooban lix qofood, waxaa ku qasbantaa inaad bixisid lacag ku dhow 400 oo doolarka Mareykanka. Waa lacag aada u badan. Marka hore qofka sita baasboor shisheeye fiisahaas wuxuu ka qaadan jiray airportka kasoo dego. Matalan ba Somaliland, qofka marka kasoo dego airportka Hargeysa wuxuu ka qaadan jiray airportka fiisaha Somaliland. Garowana qofka marka kasoo dego wuxuu ka qaadan jiray airportka fiisaha Soomaaliya. Xamarna waa la mid. Haddase xiisadani ka dhalatay fiisaha kuma jirto Somaliland, waxay soo udhexaysaa qolyahan Xasan Sheekh iyo maamulka Puntland. Qolyahan Xasan Sheekh laba ujeedo ay ka lahaayeen iyo fiisahan ay soo kordhiyeen: kow, inay siyaasadeeyaan safarka iyagoo cadaadis saaraya diyaaradaha yimaada Soomaaliya; labana, inay afku dhigtaan dhaqaalaha kasoo xaroon jiray fiisahaasi. Waana inta ay diidan yihiin tiimkani maamulka Puntland oo markii hore dhaqaale adag ka sameyn jiray fiisahaasi ay leexsadeen maamulka Xasan Sheekh. Diyaaradihii shalay Sabti a tegay Puntland, rakaabkii saarnaa ee sita baasbaro shisheeye marka horena aad ka dalbada onlineka fiisaha, waxay ku qasbanaadeen shalay markay tageen Puntland inay mar labaad lacag baxshaan, fiisana ay qaataan. Lacagtaasna waxaa ka dhashay buuq, iyagoona ay ka coodeen rakaabkii saarnaa diyaaradahaasi in laga qaado lacago fara badan. 4-ta sano ama 5-ta sano uu joogo xukunka ama muddaxileedkiisa labaad Xasan Sheekh, Puntland iyo maamulka Xasan Sheekh waxaa ka dhexeeyay khilaaf siyaasadeed oo kasoo bilaabmay magacaabistii Xamse Cabdi Barre. 5-tii sano uu joogo Xasan Sheekhna wuxuu dagaal adag la galay qolyahani maamulka Puntland, isagoona Xasan Sheekh ka siyaasadeeyay maamulkaasi wax kastoo Puntland usoo mari jiray Xamar. Taasna waxay culays ku noqotay qolyahani Puntland oo xitaa bixin kari waayeyba mushaaraadkii shaqaalaha rayidka ahaa iyo mushaaraadkii ciidamadooda.
Shaqaalaha mushaarkooda maxaa u bixin weydeen?
Shaqaalaha mushaarkooda waddadaa nooga muhiimsan. Taas adaa lagaa rabaa inaad ka jawaabteed, anuu ka jawaabi maayo.
Ciidamadu maxay mar walba u gadoodaan haddaa mushaarkooda bixisid?
Wallahi hadda ayagaa la rabaa in la weydiiyo, aniga In la weydiiyo maaha.
Maxay kula tahay adiga? Waayahay, dowladdu dhaqaale intee leeg bay ku bixinaysaa dhismaha waddadan?
Wax kasta oo waddadan u baahato dowladda waxaa ka go'an oo ku bixiso.
Mise diyaar la tahaa?
In kasta.
Shaqaalaha mushaarkooda maxaa u bixin weydeen?
Shaqaalaha mushaarkooda waddadaa nooga muhiimsan.
Sidee?
Yaa shaqaalaha mushaarkooda waa bixinaa.
Goormaa kugu dambeysay mushaarka shaqaalaha waa bixisay?
Shaqaalaha mushaarkooda waa bixinaa, ciidamada waa bixinaa, dibudhiski waa ku jirnaa.
Maxay ciidamadu, wasiir, waddooyinka u xirtaan haddaa mushaarkooda bixisaan?
Ciidamadu runtii lacag la'aan uma xirtaan waddooyinka. Ciidamada lacagtooda oo mushaarka ah waa la siiyaa. Sidaad og tihiinna waddanku wuxuu ku jiraa dagaal buu ku jiraa. Iyadoo dagaal waddanku ku jiro oo ciidamada mushaarkooda aanu siinayno oo serviskii kale aanu wadno, yaa maanta markhaati waxaad ka tahay kaabayaashii dhaqaalaha oo laamigaana ka mid yahay inaannu maanta joogno.
Dhinaca kale, Booca Milaato hore waxaa la wareegay maleeshiyaad kuheeba ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo kasoo jeeda deegaankaasi. Dhowaan ayahayd markii Lokotoor, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, uu safar kusoo kala baxshay deegaanadaasi ay degto beeshiisa, isagoona beeshiisa ugu baaqay inay imaansadaan Puntland ay ka yihiin madaxweyne ku-xigeen, ayna iska ilaabaan waxaan ka socda Laasacaanood. Shalay iyo maantaba Boocame iyo deegaanaha hoos yimaada waxaa soo gaarayay ciidamo ka kala imaanayay Garowe iyo Laasacaanood, kuwaasoo xoojinayay maleeshiyaadka ku sugan gudaha Boocame.
Kuwaasoo ajiibay dalabkii Lugatoor. Wuxuuna kusoo aadayaa maleeshiyaadkan la wareega Boocame xilli beesha degta deegaankaasi ee Xasan Ugaas laga qaaday xilkii yaraa ay ka hayeen maamulka Soolbari, xilkaasoo la siiyey beesha Fiqishini.
Manaxaan la hadlayaa, manaxu ninaan ruuxa sanaad ha isduqayn. Awal baad isduqaysay Garowe, waan kugu ogaa. Boocame wax sanaaduuqaa geyn kartaa male. Yaa Firdhiya been kuu sheegi. Firdhiye 2 sano ka hor huudheer buu wuxuu ku yimi jiray Muqdisho, Nairobi. Saakana Xalimo Quujaa ku tiri madaxweyne Xalimo Quuja.
Fahime.
Fiimo, ninka Fiimo ka dhigay xildhibaanka aba ninka shufan bee saaxiib. Boocame Tukaraq laga bilaabo iyo Boocame Godgoboobe Falaryaale, xuduuddeennu waa Tukaraq. Dadkiina iyo u doontay Laasqoray, u doontay aqoonsigow. Garowe 130 kilomitir bay idiin jirtaa. Yoocada aqoonsigiina ku xidhnaa waad garan weydeen. Waxaan ii sheegayaa, Boocame yaan lagu taqaqabin. Maamulka Puntland weeye, madaxweyne ku-xigeenka xukuma Eliyaas Lugatoor. Ciidanka haddeer joogana anaaba amaanduula ka ah. May fahamteen? Haddeer baan soo baxayaa.
Yaa la isdaarin.
Garowe waa iska istaanbay. Haddaad kantaroolka Tukaraq aad ku leedihiin.
Loolankana ka jira Soolbari marka laga yimaado siyaasadaha ka baxsan deegaankaasi ku loolamaya, Dhulbahanta gudihiisa ayuu loolan u dhexeeya, waana laba gruub. Gruub la safan ama la socda maamulka Puntland, gruubkaasna waxaa ka mid ah garaadkii gala dagaalka, iyo gruubkani Fardhiye ee Jaamaca Siyaad oo marka hore la socday Somaliland, haddana ku biiray ama iska dhiibaba maamulka Xasan Sheekh. Meesha laisku hayana Buuhoodle maahana, Laascaanood. Reer Buuhoodle xitaa Fardhiye kulama socdaan in loo gulwadeeyo ama in la raaco tiimkani Xasan Sheekh. Hogaamiye ku-xigeenka hore ee Fardhiye oo kasoo jeeday deegaanka Buuhoodle, isagii Fardhiye waxay isugu dhaceen ayna ku kala tageen maamulka Xasan Sheekh. Almuhiim, isku soo wada duubo, qayb ka mid ah Dhulbahanta wuxuu ku doodayaa inaysan mar walba Jaamac Siyaad masiirkooda aysan u talin karin, hadba meelna aysan la aadi karin.